أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. الشرح. Wuxuu yidhi: ishtamalat haadihi alaxaadiisu, axaadiistan matnigu uu soo sheegay waxa ay xambaarsan tahay oo ay kulmisay calaa umuurin, arrimo dushooda ayay kulmisay. Minhaa, umuurta ayuu ka mid yahay, annahyu, reebid, can tarki nikaaxi, nikaaxa laga tegiddiisa xaggeeda la reebo, kamaa sidii yadullu calayhi, nahyiga dushiisa, xadiidu Anasin uu tusinahayo, xadiidkaasoo almadkuuru ee lasoo sheegay, ana rasuulallaahi, xadiidkaasi ah rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, kaana inuu ahaa ya'murunaa, annaga inuu nafaro, bilbaa'ati, guurka inuu nafaro inuu ahaa, wayanhaanaa, uuna naga reebo, can itabatuli, dumarka go-idda inuu naga reebo, nahyan, reebitaan oo shadiidan daran. Kow. Waxadiidu Sacd bni Abi Waqaasin, sida uu tusinahayo, radia allaahu tacaala canhu, ana Cuhmaana bna Madcuun araada, inuu doonay Cuthmaan, an yatabatala, inuu dumarka ka go'o, fanahaahu Cuthmaan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ka reebay can daalika, tabatulka. Walow ajaaza nabigu lahu Cuthmaan hadduu u ogolaa lahaa attabatula, dumarka go'idda, lakhtasaynaa, waa aan isdhufaani lahayn, waa aan iskormi lahayn, waayaha oo xaniyaha iska jari lahayn si aan uga go'no baahidoodaba. Rawaahu Muslimu walbukhaariyu wadaarami. Watabatulu linqidaacu can izawaaji wa tarku nikaax. Tabatulka macnihiisa hadda loola jeedo waa go-id guurka laga go'o iyo nikaaxoo la iska dhaafo. Wa minhaa, waxaa ka mid ah umuurta axaadiisan ay xambaarsan tahay, alxahu, guubaabin iyo ku tirtirsiin, cala tasawuji, guurka korkiisa lagu guubaabiyo, bil abkaari, gabdhaha ugubka ah la guursado. Waqad dallat ilaxaadiisu, axaadiisu waxay tusiday, allatii, axaadiistaasoo, taqadamad, soo hormartay, cala tasawuji, waayahay, calaa nadbi tasawuji, guursiga sunanimadiisa, bil abkaari la guursado. Wayusanu, waxaa la sunnaynayaa, kownu zawjati, zawjada ahaashadeeda oo dayinatan ay tahay mid diin leh, laa faasiqatan aysan ahayn, oo dayaanada fisqi markii ay dhacday in lagu soo cadfay macnaheeda waxaa looga jeedaa waa qof Ilaahay diinkiisa xurmaynaysa oo diinka Ilaahay ku dhowrsanaysa. Ee ma ahan macnuhu diinka mid taqaana laakiin dhaqan aan lahayn. Muhiim waa diinka qof ku dhowrsanaysa oo jecel Ilaahay diinkiisa inay xaq dhowrto oo aan ku tumanaynin. Aqoon badan baysan u yeelan hadday rabtee, qof haddii lagu baraarujiyo inay istaagto ay dhacayso. Ee qof caadilo aan ahayn oo faasiqa ah inaysan noqonin naagtu. Kow, baxaysu meel dayina inay ahaato ayaa la sunnaynahayaa, tuujadu fiihaa, dhexdeeda lagu helahayo, sifatu alcadaalati. Lalcifatu ma ahan dayinadu dhowrsanaan canizinaa, gogoldhaaf xaggiisa laga dhowrsado, faqad oo keli ah. Naagta naag gogoldhaaf taqaana uun waa inaysan ahayn, carada kale dhaamadkeeda hala joogtee ma ahan macnuhu. Naa qof aan caadilaahoo toosan inay tahay gabadha la sunnaynayo in la guursado uun. Wa minhaa, umuurta waxaa ka mid ah axaadiisu ay xambaarsan tahay, kownulmar'ati, gabadhu inay ahaato, nasiibatan, qof abtiris iyo dhalyo wanaagsan, ay macruufat al asli, asalkeeda mid la yaqaano inay tahay, oo naag majhuulatu nasab ahoo garaaca inaysan ahaanin. Kow, haddana waxaa dadku badana ay kufaan u yaqaanaan lama rabee, dad ahlu diinahoo ahlu sharafa qofku abtirsanaysa inay noqoto waa manqabo gaara, waa shay gaarahoo la dalbahayo. Waxyaabaha kaleo dadku ay daneeyaanoo ama hantida ama bahalnimadaahoo kaleeto wax macnaa ma lahan, diinka kuma lahan. Kow, dayibatana waa inay tahay gabar wanaagsan, Linisbatihaa dayiba waa inay u tahay loogu abtirinteeda ilal culamaa'i loogu abtirinahayo ahlulcilmiga iyo wasulaxaa'i, dad fiicfiican oo akhyaara ayay ku abtirsataa oo ay cuskan tahay, oo la rabaa haddii la helahayo in laga fiiriyo arrinta noocaasa. Wa kownuhaa waxaa ka mid a gabadhu inay tahay jamiilatan, gabadh filsan oo qurxoon. Bian yuujada fiiha dhexdeeda waa in lagu helo wasfun qaa'imun bidaati, tilmaan jirkeeda ku qumay oo mustaxsanun la wanaagsado cinda dawi tibaaci, baxaaliye iyo dabeecadaha dadka u saaxiibkaa agtooda, dibaacdaasoo asaliimati ee fayow. Cinda alcalaama Ziyaadi, Imaamu Ziyaadi sida uu jamaalka ku sifeeyey. Jamaalku haddee qofba sida uu u dhigto inay noqotona waa suuro, qofba waxbaa la qurxoon. Hadda waxaa laga fiirinaya jamaalka waa in gabadhaasi ay leedahay lafa iyo jirkeeda wax ku qumay oo dabeecadahoodu dadka ay fayow yihiin ay danaynahayaan ama ay jeclaanahayaan. Aw yuujada fiiha, ama dhexdeeda waa in lagu helo wasfun mustaxsanun, wasfi la wanaagsado curfan xagga caadada. Cinda alcalaama Rimli, Jamaaludiin Arrimli sida uu qabana, jamaalka macnihiisu wuxuu yahay waa tilmaan caadada dadku wanaag ay u aragto gabadhaasi waa inay leedahay, marka jirkeedii wax ku xiran ma ahan. Wa kownuhaa waxaa ka mid ah axaadiisu waxyaabaha ay tilmaamahayaan oo la rabo gabadhu inay ahaato baciidatan, mid fog, zawjka inay ka fog tahay. Hadda bucdiga la sheegayana waa kan xadkiisa. Wahiya wuxuu leeyahay baciidadu allaa takuuna waa inaysan ahayn fii awali darajaati alkhu'uulati, abtinimada iyo walcumuumati adeernimada darajaadka ugu horeeya waa inaysan ahayn. Gabadh adeerka dhalay ama eedadaa dhashay ama habaryarta ama abtigaa koobaad waa inaysan ahayn. Adeer labaad oo kale ama abti labaad ama habar labaad oo kaleeto iyo wixii ka dambeeya waa baciidda laleeyahay. Qaraabo qariiba inaysan noqonin waa shay la dalbahayo la sunnaynahayo, oo dee dumar iyo ragna badanaa xoogaa isqoon badanaa ku badan, oo haddee in la isfahmi waayo dadkii ahalka ahaa in lagu kala dhintay sababaysaa. Midda kalena waxaa leeyahay damac iyo dareen fara badan oo xooggan haddii la is arkana ma dhacahayo, xoogaa xishood iyo xushmaa jiraysa oo daciifinaysa shahwada qofka. Haddii wax laga beerana wax cunug xuna xoogaa tabcaan oo tabar yar tabar daran iyo waxbaa laga beerahay leeyihiin. Marka uulaa darajaati alcumuumati walkhu'uula gabadhu waa inaysan ahayn meelaha cabaara ay tahay. Minhaa waxaa ka mid a umuurtii kownuhaa gabadhu inay tahay bikran ugub, gabadh uguba inay tahay. Hadda bikro sharcigana waxaa loo yaqaanaa waa gabadha bakaaradeedu aysan ku zuulin jimaac, aysan ku zuulin. Haddii jamaaca bakaaradu ay zuusho wax kale ay ku zuusho, xidada dhiigu kale ku zuushay ama bootin iyo wax lamid oo kale ay samayso saasay ku zuushay, waa iska bikraa la yidhaahdaa. Macnaha gabarh aan looga horreyn inay noqoto sidaasaa xoogaa madluub aho asaga u geeda baro u tababaro. Yaa horey cid lagaaga horreeyey dhinac walba oo untabtaasoo xataa waxbarashada ardayga lagaaga horreeyey uun waa iska garoob. Yaa waxaa kugu haysta ciddii kaaga horreysay, iyadana waa tubtoo kaleeto. Waxaa laga yaaba inay tiri aniga saan lama yeeli jirin, laakiin mid adiga bawsiga ugu horreeya adiga kula joogto darsigaad u dhigto iska qaadanaysa, iyadaasa haddii la heli karo fiican oo roon, haddii cudur darro kale aysan jirin. Kow, bakaaradaasoo baaliqatan qaangaar ah, bakaaradaasoo waafirata alcaqli, caqligeedu uu buuxo, garasho fiican leh. Haddii caqligu inuu zaa'id yahana madluub maahana yidhahdaan badanaa. Naagtu hadday aad u caqli badan tahay, naqsigii dumarnimaduna uu ku jiro, waa halis badan tahay ayaa la yidhaahdaa. Waa carabtu yidhaahdaan nina ma uusan mahadin naagta caqli badideeda iyo sakhaawo waxquurkeeda badan, nina ma mahadinay yidhaahdaanoo naagtu xoogaa waa inay caqligeeda uusan aad u tiro badnaynoo hadda xisaabaa imaanaysaa khatar, waa in la dabaqo waa adkaanaysaa. Mararka qaarna dabaqaadaasaa laga yaaba in lagu wada joogo. Marka waayahay waa inay qof caqli fiican ay tahay. Xasanata alkhuluqi, dabcigeedu miduu wanaagsan yahay waa inay tahay. Odaygaa laga sheegay, anuu dumarka waxaan u jeclaa midda ilmaheeda ilmaha kale ka taqaana. Hadda caqligeedana wuxuu ii gala lama arko awalan inta rag inta la garanto aysan cad iisoo dhicinayni inay ciyaalkeeda ciyaal ka taqaana yaa nin laga sheegay. Marka caqli inay leedahay oo qof caaqila ay tahay, laakiin caqligu zaa'id uusan ahayn, iyana waa madluub. Xasanat alkhuluqi inay tahay qof dabeecad wanaagsan, dulqaad leh, damiirkeedu fiican yahay, khafiifat almahri, maharkeeduna uu fudud yahay. Miisaanu shareeca saasuu ahaa hadda, laakiin waxa uu noqda wax iska ganacsi camal ahoo waxaa laga yaabaa isaga in laga bilaabo culayska ugu badan.
Saxna ma ahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u barakeeyey, aadna ugu dhiirigeliyey dadka gabdhaha muhuurtooda ay fudud yihiin. Hadda gabadhaa ninkan hadday isfahmaan, midha xoola hadduu leeyahay waa la yeelanaysaa iyadoon mahar uga qaadanin. Laakiin sharcan maharka in la fududeeyo, haddii qaan looga dhigo oo la yidhaahdo wax aan cidina aysan keeni karin, waana hadda Soomaalidu in badan way u badan tahay oo muuqaal iyo magacaasa laga raaca, waxna inta badan lagama dheefo. Waxaa laga yaabaa lacag tiro badan iyo wax tiro badan laygula xiro inay tidhaahdo, oo asna siima, iyaduna waa ogtahay inaysan ka helaynin. Marka wax macno ku fadhiya ma ahan. Maharka in la fududeeyaa sharcan qurxoon. Nacam, wuxuu leeyahay waa run, sidaas way jirtaa. Athayibu garoobtu awlaa, iyadaa fiican gabadha ugubkaa midda garoobtaha ka fiican. Goorma laakiin? Waa lilcaajizi, qofka aan awoodin can iliftidaadi inuu bikrada jabsado, bikrada inuu gooyo qofkii aan awoodin. Bian dacufat aalatuhu, aaladiisu waa inay daciifto. Can isaalati albakaarati, bakaarada la zuulinteeda xaggeeda waa inay aaladiisu ka daciifto. Kaasoo kale hadda waxaa u roon si uusan u fadeexoobin maarata garoobkiisaas inuu ka agdhowaado. Waliman qofna waxaa u fadli badan garoobta cindahu agtiisa ciyaalun, caruur ay ahaadeen, oo wuxuu leeyahay taxtaaju ilaa kaamilatin, u baahan gabar buuxda, garasho iyo waayaranimo ka buuxda, oo taquumu calayhina u istaagta, kamaa habata can Jaabirin, sida ka sugnaatay fii saxiixi Albukhaariyi wagayrihi. Oo haddii qofka asbaabo garoobta hormariya haddaysan jirin, gabadha u fiican. Haddii asbaabo gabadha garoobta hormariya ay yimaadaan, masalan caruur iyo dad xanaano u baahan ayaa ka dambeeya, gabar yar dhowcila u dhex keeno waxba tari maysa. Qof miisaan laho hooyo iyo waalid u noqon karta oo khibrad iyo waayo-aragnimo leh, taasaa uga fiican. Sida Jaabirba u dhacday, annahu Jaabir qaala inuu yirina ah waxaa u dhacay: tuwafiya Cabdullaahi yaa la obsaday, yacnii abaahu, aabihiisu u jeedaa Jaabir bnu Cabdillaahi bni Xaraam, wa taraka tisca banaatin, sagaal gabdhoodna uu ka dhintay aabbahay. Wa innii anigu karihtu waxaa nacay an aatiyahunna inaan u keeno bimidlihinna, dhowcil iyaga la mida inaan u keeno waa nacay. Fa axbabtu waxaan jeclaystay an aatiyahunna bimra'atin, naag buuxda inaan u keeno oo taquumu calayhinna, iyaga arrimahooda u istaagaysa, wa tumshiduhunna, u shanlaynaysa. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi: baaraka allaahu lak. Oo markii hore nabigaa ka su-aalo yidhi: gabar bakaara maxaa u guursan weydey? Markaasuu yidhi: Nabi Allow, aabbahay waa dhintoo sagaal gabdhood uu ka dhinto, anigu aan wiil u ahay, aniga cid aan ahayn oo xanaanadooda lagu ogyahayna lama arko. Marka waxaan xoogaa nacay gabar kaloo iyaga lamida oo kale waxba aan ku taraynin oo had iyo jeer la isqabsanahayo inaan kusoo biiriyo, ee qof weynoo miisaan laho waalidnimo ay u ixtiraamahayaan, iyaduna waalid u noqonaysa inaan kusoo biiriyo ila qumanaatay. Markaasuu nabigu uga duceeyey. Wa minhaa waxaa ka mid a umuurta gabadha laga rabo kownuha ahashadeeda waluudan ay tahay mid dhal badan. Haddaynan dhal badan tahay xaggee laga ogaanahayaa? Hadeertaana la isoo doontay. Wa yucrafu fi lbikri, gabadhu hadday ugubtahay dhalbadideeda waxaa lagu garanhayaa biaqaaribihaa, dadka xigtadeeda, habaryaraheed iyo walaalaheed iyo lagu qiimeynhayaa. Wa kownuhaa aa ka mid a gabadhu inay tahay waduudan, mid aad u rag jecel oo mutaxabibatan lisawjiha, ninkeeda jecel oo aad iyo aad u danaynaysa. Yukrahu waxaa la kaanayaa nikaaxu binti zina, gabarh wuxuu leeyahay gogol dhaaf ku dhalatay oo abtiriskeeda aan la garanaynin, nikaaxeedii waa la kaanahayaa. Walfaasiqi wa nikaaxulfaasiqati, faasiqa nikaaxeeda waa la kaanayaa, gabar aan dhowrsanayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo qof quman aan ahayn. Walaqiida, mid baadi ahoo meel laga soo helana sidoo kale waa la kaanaya nikaaxeeda. Waman waa la kaanayaa gabar laa yucrafu abuuha, aabaheed aan la garanayn, aabbaba ha lahaato hadday rabto, laakiin la garan maayo. Yukrahu aydan waxaa la kaanayaa sidii hore oo kale nikaaxu daati aljamaali almufrid, gabadha filsamida xaddhaafka iskale nikaaxeeda waa la kaanahayaa. Lima? Liannahaa maa salimad, haddii gabadhaasi kama badbaadin min fitnatin, fitna xaggeeda waayaha, aw tadalluci faajirin, ama faajir inuu soo hunguriyeeyo ilaahay xaggeeda kow, aw taqawulin calayhaa, in maaragtay ama laxanto wax laga sheego, gabadhaa ka badbaadimsa. Naga filsamideedu zaa'id xaddhaaf ay tahay ayana waa inaysan noqon gabadhu, oo asbaabo badanaa ku xeeran oo haddii adiga inay kuu faanto had iyo jeer ay ku bahdishana waa la imaanaysaa oo tidhahdaa: warahan falxumo badan anaa ku qaraabeeyey, anaa alla ii kaa bixiyey, inay tidhaahdo. Midda kalena damaca ragguna waa ku badanahayaa. Haddee naag damaaciga ragga uu ku batana waa uun iska halis, waa laga yaabaa shaydaanku inuu u qurxiyo si uun ugu dabacdo. Haddii intaa ay ka badbaadana waxaysan ka badbaadeen caynta iyo fiirada dadka, caafimaad darro daa'imana iyo la tacaal dhib iyo shiddo fara badan. Naagtu yara xoogaa iska ladnaato, dadkeeda qofku dhex jirto aan foolxumo farta loogu fiiqayn uun iska noqoto. Kow, haddii falow tacaarada tilka sifaat, sifaatkaa gabadha lagu dalbaa hadday iska hor yimaadaan, oo masalan waa bikro laakiin waa fil daran tahay, ama waa qurxoon tahay laakiin diinkeedii aan aad ahayn, Ama abtiriskiisii aan aadahayn, waa akhlaaq fiican tahay, sifaadkii qaarna way leedahay, qaarna lama hayo. Falowlaa waxaa mudnaan badan taqdiimu daati diini, midda diin kale in la hormariyo. Diinkay leedahay ma qurxoona, diinkay leedahay abtiris fiican ma lahan, ayadaa horumarinta mudan mutlaqan, waxa kale o dhan haddii laga waayo. Sawaan waxaa siman kaanad ahaatayaa daatu diinku jamiilatan mid filsan am laa ma ahaanina. Uma daatulcaqli, midda garashada u saaxiibka ayaa ku xigta, wa xusnu lkhuluqi iyo dabci wanaagga. Uma daatu nasabi, abtiriska fiican midda u saaxiibka akhyaarta kasoo jeeda. Uma daatulbakaarati ayaa ku xigta, gabadha ugubkaa. Uma daatulwilaadati, dhalmada midda u saaxiibka oo dhalaysa. Uma daatuljamaali, filsamida midda u saaxiibkaa. Uma mal maslaxatu fiihi adhar bixasabi ijtihaadihi. Kadib waxaa ku xiga midda danta qofka uu leeyahay ay aada ugu muuqo og tahay asaga dadaalkiisa sida uu danaynahayo. Wayusanu waxaa la sunnaynaya an yatazawaja fii shawaal, inuu guursado bisha soonfur la yidhaah, oo fii safar inuu guursado, lianna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama tazawaja Caaishata, wuxuu guursaday radia allahu tacaala canha fii shawaal, wahiya bintu 6 siniina, iyadoo 6 sano gabadheeda ah. Wa dakhala biha, nabigu waana uu reereysto, aqal ayuu la galay, wahiya bintu 9 siniina, iyadoo 9 gabadheeda ah. Wazawaja ibnatahu, nabigu gabadhiisa waa uu guuriyey, Faatimata, Caliyan ayuu u guuriyey fii shahri safar. Yusanu waxaa la sunaynaya an yakuuna alcaqdu, hadda gabdhuhu iyagoo yaryar in la guuriyo miisaanu shareeca waa shay aada muhiim ugu ahoo inta uusan shaydaanka dareenkiisa uusan gelin oo damac weyn uusan gelin in rag loo yeelo oo raggaas marka ku laab qabaysto sii ilaashato. Dadka akhyaartana aaday u sameeyaan. Haddee meelaha qaarna gabdhahooda ama dadkoodu waxaa laga yaabaa iyagoo da-aadoodu ay yartahay inay dad waaweyn u muuqdaan. Mar kastana waa madluub gabadha inaan wakhti dheer la gaarsiinin ragga loo guuriyo la siiyo u qalma. Waana sunno inta badan la himaaliyey oo gabdhaha Soomaalidu say ula dhaqanto badanaa waa si cadaalad darraha oo aan qurxoonayn. Wiilkana gabadha waa loo doonaa oo kharaj iyo wax walbaa lagu bixiyaa, iyadana waa laga tabcdaa, isagay la mid tahay. Munaasibku waxa uu yahay sida loogu doonaa iyadana in loogu doono. Qurux iyo wanaagga iyo cadaaladdu sidaa unbay tahay. Gabadha hadhow si loogu gorgortamo marar qaar waxaa laga yaabaa in la sameeyo gudniinka sharciga aan waafaqsanayn oo saxda aan ahayn. Gabadha in lagu sameeyo iyadoo laleeyahay ha kuu kormanaato oo guriga ha kuu joogto intaad doonto aad ku gorgortantid, yaa lacag fiican haysa, yaa wax badan dhiibahaya. Haddaan saa la yeelin waa kaa shaqa tegaysaa. Dareen noocaasa yaa dadka xoogaa ka guuxaya, saxna maahan gudniinkaas. Hadda nin walbo gabadhaada iyo ciddaa wakiil ka tahay amaam Allahi, Ilahay waa kaa weydiinahayaa, waa inaadan u ogolaanin gudniinka xaaraamta ah oo gabadha la qudbahayo, ogadeedii inta la jaro la isku tolahayo oo meel daahir ahayd guda la gelinahayo oo xalaal ma ahan. Nolosheedii oo lagu cayaarana way tahay. Naagtii samaysana diyo dhammaystirana lagu yeelanahaya, diya kaamila. Haddaan adduunka looga oofin, aakhira looga oofinaya, xalaal ma ahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gudniinka gabdhaha asagaa tilmaamay, ashimii walaa tanhakii lahaa, xoogaa birta u ursii oo ha feenanin ah, ha ka goyna cad weyn. Waxaa la yidhaahdo budciga ku yaalo badriga cadka yarkaa soo taagan, wax yar madaxa ka dhaawac bis, intaasaa kaafi ah. Haddii diinka Ilaahay lagu dhaqmo, Ilaahay isagaa dhowrahaya gabdhaha. Intee la kormay oo maalin sanad walba garac dhasha oo koranku waxba uusan ku tarin. Gudniinku marka waxba ma ilaaliye, Ilaahay unbaa wax ilaaliye. Haddii sharciga Ilahay lagu dhowrsadana Ilaahay qofkaa ma dayaco bitaxqiiqi. Gabadha marka hore in loo gudo si sharciya waa muhiim, hadhowna inaan lagu gorgortamin oo haddaanba lala doonan qofkii fiicnaa, asagu hadduu soo doonto qof diin lahoo wanaagsan in loo aamino, gacanta loo geliyo. In badanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay gabdhaha ragga u qalma intay soo doontaan lagu bakhiilo, waana wax mujarab ahoo cawaaqibkoodu ma fiicnaado inta badan. Xadiis nabigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa amaanatahu fazawijuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cadiimun. Adinka hadduu idinka soo doono gabadha ruux aad diinkiisa iyo ammaanadiisa ku qanacsan tihiin oo waxaad ku dhaawacdaan aan lahayn, ha loo guuriyo. Haddii sidaa aydnaan yeelin waxaa dhacaysa fitno iyo fasaad weyn. Ankixada hadda inta badan dadku ay aada u dhaliilaan oo ankixatu taxkiim, hadda haddii shuruuddooda ay iska oofsadaan shaki la-aan waa xaq sharci ah, laakiin maba loo baahdeen haddii qofku reerka uu soo doonto gabadha haddii lagu sallimahayo in la isla dhunto looma baahdeen. Waxa dhiiri gelinaya waa qaabka waalidiintu ay ula dhaqmaan qofkii usoo doonta, isagoo u baahan ayaduna ay rabtaa laga yaabaa in la yidhaahdo laguma ogola. Taasaa marka waxay sababaysaa in la isla dhuunto, dhib badanna la maro, halis badan la galo, wax sharciga islaamka aan waafaqsanayn oo badanna xitaa meelahaas ay kusoo dugaalaan ama ka dhacaan.
Gabadha marka horena waa inaan gudniinka lagu naafayn oo lagu dhibaatayn, hadhowna haddaanba loo xulayn saalixiintii siday ahaayeen qof u qalmo oo gacanta aan loo gelinaynin, waa in qofkii soo doonto muslimahoo quman oo toosan in gacanta loo geliyo, haddii lagu saacidi karana lagu saacido. Gabadha wiilkay la mid tahay, sida wiilka loo caawinayo waa in loo caawiyo. Iyadana in mustaqbalkeedii lagu cayaaro oo gorgortan uu galo oo la yidhaahdo intaasoo lacagay intaasoo kharaja ma dhiibaysaa, wiilkana lacag loogu doono waxa uu u baahan yahay, waalidka cadaalad kuma ahan. Waa isla mid, waa isku xuquuq, mid walba xaqa uu kugu leeyahay ka kale xaqiisa uu la mid yahay. Inaad u cadaalad samaysana waxay sababaya beriga inay kugu sinaadaan, haddii kale baarinimada lagugu sinaamayo. Kow, wuxuu yidhi waxaa la sunnaynahayaa caqadku inuu ahaado maca jamcin, dad badan la jirkooda, wa awala nahaari inuu ahaado maalinka gelinkeeda hore, wa yowma aljumucati inuu ahaado, liannahu yowmun shariifun, waa maalin mudan, wa yowma ciidin inuu ahaado, wa yowmu ciidin haddana waa maalin ciideed, fiihi yoomka jumcada dhexdiisa khalaqa allaahu aadama, ilaahay aadam uu abuuray calayhi salaam. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yakuuna alcaqdu caqadku fi lmasjidi inuu ahaado, likownihi ashrafa albiqaaci, masjidku haddee axabu albiqaaci ila llaahi masaajiduhaa, waa rugaha iyo baraha meesha ugu qaalisan. Koo wa adyabuhaa waa midka ugu udgoon, wa andafuhaa waa midka ugu nadaafad badan. Hadda waa meel ilahay cibaadadiisa u samaysanoo wax najaas iyo qaabdarraa midna aysan oolin. Wayustaxabu waxaa la sunnaynahayaa an yandura kullun dhammaan oo min arajuli walmar'ati, nin iyo naagta ah, al aakhara ka kale inuu fiiriyo qabla alcaqdi, caqadka ka hor, hayra cawratin, cawra waxaan ahayn inuu fiiriyo. Haddee cawratulajnabiyana waa maxay? Waa maa siwa wajhi walkafayni, soo maaha? Wejiga iyo labada calacalooda looga ogol yahay. Ayana sidoo kaleeto xudunta iyo jilibka inta udhexaysa maahana waxa kale inay ka fiiriso ayana way leedahay. Xikmada loo samaynaana waxay tahay hadhow qofina inuusan qoomameynin oo muuqaalka hadhow wuxuu qoonsado inta ku arko zawaajkii loo baahnaa dib in loo burburiyo si aysan u dhicin. Liqowlihi nabiga qowlkiisa daraadiisa, waa bilaa masi shayin minhumaa, mid ka mida iyadoon la taabanayn. Taabashadu meelna sharciga kuma lahan, naagta dan walba kala haw inaad taabato xalaal kuma ahan. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa daliil u ah, lirajulin uu ku yidhi rajulkoo tasawaja imra'atan guursadeen haweeney oo min al ansaari ansaar ka mida, anadarta ilayhaa, wuxuu yidhi war ma fiirisay? Qaala wuxuu yidhi rajulkii laa nabi allow maya ma fiirin. Qaala wuxuu yidhi fadhab taga oo fandur ilayha, warar taga go- iska soo fiiri. Rawaahu xadiidka Muslim. Waliqowlihi iyo nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalama uu yidhi idaa alqa allaahu ilaahay fii qalbi imri'in, qof laabtiisa hadduu ku rido khidbata imra'atin, gabar la doonideeda, falaa ba'sa dhib kuma jiro an yandura ilayha inuu dhugtoo fiiriyo. Rawaahu Ibnu Maajah. Waayaha oo haddii xadiis nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ansaar nin gabar ka guursaday ayuu yidhi war ma iska fiiriya, xoogaa gabdhaha ansaar xawal yaraa ku jira, xoogaa indha guraaraan yaraa ku jirtee, miyaad iska fiirisa? Maya, iska soo fiiri yiri hadda hadhow si aadan uga qoomamayn. Walcawratu min alxorati, cawrada oo xorada xaggeeda ka ahaatay, hayru lwajhi walkafayni, waa wejiga iyo labada calaacalood waxaan ahayn. Hadda ku filan foomkeeda iyo fayskeeda iyo falsamadeedana wejiga waa uga filan tahay, calaacaluhuna waxay uga filan tahay jirkeeda noloshiisa. Qof maarata xoogaa baaba inay tahay, qof ladan inay tahay gacmaheeda waa laga garanayaa. Intaa wixii ka badan qofkii mutaysta uuna u tegahaye, qof kale shaqo kuma lahan. Kow, wa miman fiihaa riqun, gabadha addoonnimo ay ku sugan tahay cawrada xaggeeda ka ahaatana, maa cadaa maa beyna suratiha wa rukbatiha, waa jilibka iyo xudunta inta u dhexayda wixii dhaafsiisan oo ninkay la mid ahayd. Waayahay, walmar'atu idaa ragibat, mar'adu hadday damacdo jeclaysato fii nikaaxi rajulin, nin guurkiisa, tanduru iyana waxay fiirinaysaa ilaa hayri cawratihi, cawradiisa meel aan ahayn. Fa inahu yucjibuhaa, maxaa yeele gabadha waxaa cajabgeliya minhu ninka xaggiisa waxaa ka cajabgeliya maa maxal yucjibuhu ninka cajabgeliyo minhaa gabadha ka cajabgeliya xaggeeda, waxa ka danaynahayo iyadoo ka danaynaysaa. Quruxdiisa way rabtaa inay wax ka ogaato, jirkiisa noloshiisa way rabtaa inay wax ka ogaato. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisuna maa waa maxal bayna suratihi, xuduntiisa iyo rugbatihi, jilibkiisa u dhexeeya. Waayahay, Imaamu Raaficiya Nawawi wuxuu leeyahay way iskhilaafeen. Walasaxu cinda Raaficiyi, waxaa asax Raafici agtiisa ku annahaa tanduru ilaa jamiici badanihi, jirkiisoo dhan inay fiirinayso, ilaa maa bayna suratihi wa rugbatihi, jilibka iyo xudunta inta udhexaysa mooye. Walasaxu cinda Nawowiyi, Nawawi agtiisa waxaa asax ku ah wa jamaacatin annahaa laa taraa, inaanay ka fiirinayn minhu ninkii xaggiisa ilaa maa yaraa minha, wuxuu ka fiirinaya wejiga iyo labada gacmooda, iyaduna intaasay ka fiirinaysaa. Waqadaca bihi, hadalka Nawawi waxaa gooyey saaxibu lmuhadabi walisxaaqu Shiraazimiya Wagayruhu iyo keyrkii ayaa gooyey liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisaa marag u ah. Waqul lilmu'minaati, Ilaahay uu yidhi, waxaa ku jiraa Nabi Allow gabdhaha Ilaahay iyo rasuul rumeeyey, yaqdulna ha laabaan, min absaarihinna indhahooda qeyb ka mida ha laabaan. Waqowlihi waliqowlihi iyo nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalama liummi Salamata wa Maymuuna uu ku yidhi radia allahu tacaala canhuma lamaa dakhala calayhima bnu Ummi Maktuum, saxaabiga Ummu Maktuum oo dariirkaa markuu usoo galay, ixtajibaa minhu, iska qariya yidhi, anaa ka xarooda oo meel aadan uusan idinkaga muuqan karin taga. Faqaalaa waxay yidhahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahay, alaysa acmaa, asuu indhoola ma ahan oo laa yubsirunaa, annaga aana arkayn, walaa yacrifunaa, annana garanayn? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: afa camyaawaani antumaa, a antumaa labadiinu camyaawaani laba arag la miyaa tihiin? Alastumaa labadiinu sowma ihidiin tubsiraanihi? Oo isaga keliya in indha laga fiiriyo hawsha kuwa xiriya, idinkaba la idinma ogola inaad fiirisaan, soo idinku arki maysaan, ka xarooda. Rawaahu Abu Daawuud, Tirmidiy, wabnu Xibaan walbayhaqi, waqaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Yajuusu lilxori, waxaa u bannaan qofka xorka addoonka aan ahayn, an yajmaca inuu isu keeno beyna arbaci xaraa'ira, afar gabdhood oo xor ah dhexdooda, lianna Khaylaana, Khaylaan aslama, waa uu islaamay, calaa cashri niswatin, 10 naag isagoo haysta oo qoor u ah ayuu soo islaamay. Faqaala nabiyu lahu, Khaylaan wuxuu ku yidhi: amsik calayka dushaada arbacan, afar ku reebo, wa faariq saa'irahunna, inta kalena ka tag. Afar dooro, inta kale waa kaa harahayaan. Nagahan tirada badan la hoda haysato afar unaa sharcigu kuu ogolyahay, afar ka xula, inta kalena waa kaa hareen. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Xibaan walbayhaqi. Wa aslama Nawfal bnu Mucaawiyana, wuu islaamay, calaa khamsin, shan korkooda ku islaamay. Faqaala nabiyu, nabigu lahu Nawfal wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: amsik arbaca, Nawfalow afar hayso, oo faariqi lukhraa, midda kalena ka tag. Rawaahu Shaaficiyu walbayhaqiyu. Wa aslama Curwatu bnu Mascuudin, waa uu islaamay, wa taxtahu cashru niswatin, iyadoo hoostiisa ay ahaadeen 10 naagood. Arbacun minhuna min Qurayshin, afar ka mid a Qurayshi ka ahaadeen, wa ixdaahuna midoodna bintu Abi Sufyaan, midoodna waa ina Abi Sufyaan. Faqaala lii rasuululahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ikhtar minhuna, casharada xaggooda arbacan ka dooro, wakhalli saa'irahuna, intooda kalena isaga tag. Faاkhtartu minhuna, waxaan ka doortay arbacan oo minhuna bintu Abi Sufyaan ay ka mid tahay. Rawahu lbayhaqi. Wayajuusu lilcabdi, addoonka waxaa u bannaan, an yajmaca inuu kulmiyo bayna tnayni, laba gabdhood dhexdooda, liqowlihi, nabiga qowlkiisa daraaddii ayuu ugu bannaan yahay sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: laa yatasawaju alcabdu, addoonkii ma guursado, fowqa tnayni, laba wax ka badan. Rawaahu albayhaqiyu washaaficiyu. Alkhulaasa, mualifku waxa uu yidhi saaxibu almatni raximahu llahu tacaala: wacan Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: arbacun, afar arrimood, min sunani almursaliina, kuwa la soo diray dhaqamadooda iyo dhabbayaalkooday ka mid yihiin. Wa hiya arbacadu: alxayaau waa xishoodka, watacaduru waa iscarfinta, wasiwaaku waa cadaysiga, wanikaaxu waa guurka. Afartaa waa afar dhaqan oo dhammaan mursaliintu ay ka midaysnaayeen ay wada lahaayeen. Rawaahu Axmedu watirmidiyu walbayhaqiyu waisnaaduhu xasanun. Waayahay xadiidka. Asharxu: walaa shaka, shaki kuma jiro, ana nikaaxa, nikaaxu, min sunani almursaliina, addoommada xulkaa oo lasoo diray wadooyinkooda iyo dhaqamadooda inuu ka mid yahay. Faqad qaala allahu tacaala, wuxuu yidhi: laqad arsalnaa rusulan, waxaan diray mursaliin, min qablika, adiga hortaa, wajacalnaa lahum, waxaana u yeelay, aswaajan, reero, iyo waduriyatan, carruur ayaan u yeelay. Adiga inay kugu ceebiyaan gaalo oo yidhahdaan naagu u baahday iyo carruur, meel ma lahan. Dadkii ka horreeyey oo ay qaarkood rusul u aaminsanaayeenba reero iyo carruur ay lahaayeen, wax adiga kaa bilowday ma ahan. Wa fii saxiixayni wagayrihima waxaa ku sugnaa can Anas ibni Maalikin xaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rahdan, kooxoo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalama, qaala bacduhum, barkood inuu yidhi: ana usalli. Waa rag Cabdullahina waayahay Sid Cali iyo ragay ku jireen, afar ninay ahaayeen, Cuthmaan bnu Madcuun iyo Sid Cali iyo rag lamida iyo xoogaa reeraha nabiga iyo xaafadihiisa tegey oo si ay u wareystaan nabigu cibaadaadka gaarkaa guryaha uu ku sameeyo. Cibaadaadkii gabdhuhu markay u sheegeen xoogaa way yaraysteenoo wax yaray u arkeenoo waxay yidhahdeen: isaga haddee waa dhaafiduu haystaahoo la mid maahin annaga, intaan naguma filla, waa intaan gabdhahu inooga sheegeen, waa inaan ka badino cibaadada. Nimo marka waxbuu go'aansaday. Qaarkood wuxuu yidhi: anaa usalli leyla abadan, anigu ma gam ahayo, habeenkii oo dhan waa cibaadaysanahayaa. Wa qaala alaakharu, mid kalena wuxuu yidhi: innii asuumu dahra, aniguna sanadka oo dhan waa soomahayaa, falaa uftiru, ma afurahayo. Wa qaala alaakharu, mid kalena wuxuu yidhi: ana actazilu nisaa'a, anigu dumarka waa ka fogaanahayaa, walaa atasawaju abadan, weligay guursan maayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: antum aladiina, war hoy adinku kuwii miyaa tihiin, qultum kadaa wa kadaa yidhi, sidaa iyo sidaa.
Guursan maayo iyo habeenkii o dhan waa soo jeedaa, maalinkii o dhan waa soomhayaa, sidaa iyo sidaa dadka yidhi soo adinka ma ahan. Amaa inii anigu la akhshaakum, ka idinkuga cabsi badan ayaan ahaa lilaahi. Aniga cabsi iga badan qofina iisan haweysanin, cirfaan iyo macrifo iga badanna qof iisan haweysanin. Hadda waxaad raadinaysaan waa cabsi soomaan, anigaa ugu sarreeya. Caza wanaag walba xaaluu ku sifoobay Ilaahay, wajalla xumaan walba xaaluu ka fogaaday. Wa atqaakum, waxaan ahaa ka idinkugu dhowrsanaan badan lahu lilaahi Ilaahay. Ha yeeshee laakinii anigu asuumu waa soomaa bacda ayaami, wa ufdiru bacdahu, qaarna waa aan afuraa, wa usallii bacda alleyl, habeenka qaarkii waa cibaadaystaa, wa arqudu bacdahu, barkiina waa seexdaa, wa atasawaju nisaa'a, dumarkana waa guursadaa. Faman ragiba, qofkii quura can sunnatii, aniga dhabbahayga iyo waddadayda xaggeeda qofkii quura oo iska naco, wax ila noqon weyso, falaysa minii, qofkaas aniga xaggayga kama ahaan, hadyigayga kaamilka qofkaasi kuma socdo. Fii riwaayatin waxaa ku sugnayd, riwaayada marwiya canhu Anas laga wariyey, ana nafaran kooxoo min asxaabi nabiyi ka mid a sala allahu calayhi wasalama sa'aluu, inay su'aaleen aswaaja nabiyi sala allahu calayhi wasalama can camalihi, inay ka su'aaleen dhaqankiisa oo fi siri, guryaha dhexdeeda uu ku sameeyo isan ka warqabin. Faqaala bacduhum, barkood wuxuu yidhi: laa atasawaju nisaaa, guursan maayo. Waqaala bacduhum, barkood wuxuu yidhi: laa aakulu laxma, cuni maayo. Waqaala bacduhum: laa anaamu calaa firaashin, ku seexan maayo. Waqaala bacduhum, wuxuu yidhi: asuumu, waa soomahayaa, walaa ufdiru, afuri maayo. Fabalaga nabiya, nabiga ayuu gaaray sala allahu calayhi wasalama daalika amarkaa. Faqaama nabigu waa uu istaagay, waxamid allaaha, Ilaahay ayuu mahadiyey, wa athnaa calayhi, cala Allahi ayuu faalleeyey. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin. Usluubka nabiga wacdigiisa iyo waanadiisu saasay ahayd, xishmadu ay ka muuqatay asturaantu. Qolooyin ayaga iska warqaba soo maahan, qolooyin xaalkoodu muxuu yahay oo qaaluu kadaa wa kadaa, saa iyo saa yidhi. Ninkii saa iyo saa yidhi isaga waa is ogyahay, waa isisaxayaa, cidna ogaamayso marka. Laakinii usallii, anigu wuxuu yidhi, antum qultum kadalika, idinku sidaasaa tidhaahdeen, laakinii ha yeeshee anigu usallii, waa tukanahayaa bacda alleyli, wa anaamu bacdahu, wa asuumu bacda alayaami, waa soomahayaa, wa ufdiru bacdahu, wa atasawaju nisaaa, dumarkana waa guursanahayaa. Faman ragiba can sunnatii, qofka dariiqadeyda quura, falaysa minii, aniga qofkaas madyigeyga ee dariiqayga toosan qofkaas kuma socdo. Wa ama siwaaku, cadayga, iyo watacaduru, iscarfinta, iyo walxayaau, sariigtu, fa hiya mashhuuratun, waa mid la caan bixiye, wa macruufatun, waa mid la garanayo fii kutubi alxadiidi waalfiqhi, walaa natacaradu lahaa. Wuxuu leeyahay shaarixu, annagu ma u banbaxayno fii hada kan dhexdiisa sharxi sharaxa, liannahaa laa tatacallaqu, kuma saabsana bimaqsuudi haadihi risaala, risaaladan wixii looga dan lahaa oo nikaax iyo umuurtiisa. Saddexdaa arrimood ma khuseeyaan, qofkii u baahda kutubahoodu ka raadsanayaa. Alkhulaasa. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wacan Abi Hurayra. Allahu subxaanahu watacaala aclam.